Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waani salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkani wad waxaa waaye daily routinekeena iyo maalinteena caadiga. Hadda meel waxaa aan joogaa oo daahyada lagu tolo, daaha fiirinaya headbad, laakiin inay daaha ii tolaan waxay qaadanaya waqtigay qaadanaya. Marka insha Allah ada ciida kala camalno marka haduu ila yaraado. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa lahay, gurigia imaaday an maasha Allah an maxaa lahay air fryerkia markii ugu horeysa aan rabo inaan tijaabiyo ee tahay. Waxaa waaye dooro meeshaan oo waxyar saliida ku shubaaya. Insha Allah waxaa soo gadanayaan spray baararka oo saliidaha sida ugu bubuufiile. Kabacdi waxyar ana maxaa lahay dooradii oon qaqasay oo filinjeerka freezerka ku jirtay, and then meeshan ku duwaaya, and then waa air fryerka ku xariisinayna insha Allah. Maanta waxaa waa daily routinekeena, maalintii 15aad anfurkeena waxa aan suubini doona haduu la yaraado. Waxaan rajaynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aa muuqaalka ka heshid, please like ii saar, ii share garay, ii subscribe garay, ii comment garay haduu la yaraado. Intaasoo dhan wuxuu igu dhiirigelinaa more video inaan iisoo suubiyo iyo wax inaan isoo dhigo haduu la yaraado. Haddii aan arka more videoyaasha inay low yihiin, dan anigana waa ka caajisaya, ma fahanteen? Marka insha Allah haddii aad daawanaysid ba like ii saar haduu la yaraado. Soo dhawaada. Hadda inta waxaa la af bilaawga oo anfurka aan suubsanaya ahayd, macmacaanka oo sokor iyo saliid oo maxaa lahay lagu cunaayo, like bataati, sokor, saliid oo qaxba lagu cabayo camal, waa macaan waaye. Inta waxaa rabaa dooradaneta inaa shiilo, kabacda bataati, basal iyo barbarooni iyo ku dari cheese aan. Kabacdi waxaa rabaa insha Allah haduu la yaraado in aan suubiyo rooti sandwich oo ku dhex suubiyaa rabaa. So marka waxaa waa anfur yaroo simple ah waayo routinekeena maanta adiga. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa ka heshiin. Waxaa waaye anfur suubiyo lagu jiraa already. Ramadaan yaa waa baxay, 15 oo maanta marooya. Ilaahay khayrkiisa nasoo deey, hana soo maxaa lahaa, hana soo aadiyo. Yaa maanta codka saarayan 16 waa. Yaa Rab, ilaahay oo ada khayrkuna soo aadi. Waxaabay hadda waxaa rabaa inaa maxaa lahaa chickenkaneta afaaraheedan ku dardaraya hadduu lee yiraahdo wax yara oo maraq diyaaga oo shiidan oo asagana tuun iyo waxaasoo ku jiro waa walaaqanaya insha Allah. Waxaa waa anfur yaroo simple ah la suubinaya haduu lee yiraahdo. Kabacdi waxaan kaloo suubinayaa bataatiga, waa soo karkariyay, iyo basashii waxaasoo isku daraya, and then waa shiilaya qaleel. Markii aan ka dhigo haddana insha Allah waxaa rabaa cheese inaan kor ugu daro. Ad waxaa waa anfur yaroo oo khatar ah oo amazing ah waa haduu la yiraahdo. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaa rajaynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Like iyo shareka iyo subscribe-kan dhignacinaada insha Allah. So marka asxaabay, hadda cheeseka ku darsaneynaa. Cheeseka markaan ku darsano, cheeseka iyo maxaa la dhahaa chickenka iyo barbarooniga wixii isku dhalaalaya, markii isku maxaa la dhahaa isku jijiitamaan, kabacdina waxaa isticmaalaya rootiganayta oo tortilla rooti, maala rootiga babalaarka adiga isticmaalaya. And then maxaa la dhahay haddana waa duduwaya waay. Ilmaha waa ka helan, ana waa ka hela beela waay. Protein fiican uu leeyahay because chickenka protein waay, cheeseka protein waay. Marka maasha Allah saana soo suubinaya, kulligiisa saana kusoo wadaya. Haddii aa rabtid maxaa ladahay adi any hilib aa kusuubini kartaa, any waxaa kusuubsan kartaa, steak aa kusuubsan kartaa, ukuna kusuubsan kartaa, it doesn't matter. Kulli saana soo yeelaya insha Allah. And then maxaa ladahay simple waay. Ilmaha xitaa waa ka helan ku dhahay, aniga waa ku anfuray. Maasha Allah tabaaraka Allah, easy anfur waay oo fudeed ah. Sambuuskeena waa la suubinaya, sambuus ma naga daba haraya, laakiin kan waxaa waaye ani camal ani sambuus ma cunayo mahana, kanaan ku afbilaabana camal. Markii ko waxaa ku afbilaabana qaxwa iyo macmacaanka oo maxaa la dhahay kii bataatiga sokor saliida ah lagu suubiyey. Kabacdi haddana kan la cunaya, waa haddana workout iyo waxaas gym aan galaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaa noo fududeeyo. And then maxaa lahay kulli saana soo yeelaya, kabacdi tartiiba u duwaaya, and then khataran ka dhigaya waaye. Marka maanta waxaa waa anfurkeena, maalinta 15aad anfurkiisa waaye insha Allah. Maxaa la dhahay soo dhawaada, soo dhawaada. Rootigaasa isticmaalaan idhahooya. And then maxaa lasoo birtaana soo qaata, waxyar saliid ah korsaas ugu suubinaya insha Allah. And then maxaa la dhahay waa duwaaya, adag guduud yar inay noqotaa rabaa. Haddana dhinaca kale u gedinaya, haddana waa soo duuduwaaya. War waxaan ku dhahay baasha iyada dhan cheese aan ku dhahay waa jijiitimay ku dhahay, inaba caadi maahan. And then waxaa suubinaya haduu la yaraa kulligooda saddex xabo waa, saddexda xabo basaana kusoo suubinaya haduu la yiraahdo. And then maxaa la dhahay daadse waa dhexda ka kala jarjaraya waay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maasha Allah inaba caadi maaha. I like it. Maxaa la waa suubsan jirnay before anaka, laakiin hadda weligay ramadaankan la suubinayo, laakiin before waxaan ku dhahay marmarkoo duhuradii ani dietkeyga saan u suubsan jirayno.
Marka maxaan lahaay, beel waa markii aa rabtid inaa oo wax oo nadiif ah cuntid oo saliid mas wax inaa cunin hadii rabtid, saas waa. Rootigan haddii cad aa rabin, rooti madow waa ka dhigan kartaa, laakiin rooti madow ma waxaan dhahay sokeeyo cadkaanayta ka jeclaa rooti madowga. Marka maasha Allah tabaarakallah, dhexda waxaa soo qabanaa mindi, waa ku dhufanayaa ilaa waxaa waa la kala qaybsanaa waaye. And then that's it. Nin walba wuxuu cuni kara ha cuno waaye. Maasha Allah tabaarakallah, ana haddii hal xabo cuno ba, that's it, I'm full. And then waxaan usuubinayaa wax aan ku cuni lahayn, maxaa la dhahaye, dipping sauce. Wax ay camal dipping sauce-kaaneta inaba caadi maa, soo try gareeyo, walaa aad iyo aad u fiican yahay. Bataatiga ku cuni kartaa, ay wax aad subsata ku cunee. Inta waxaa ku haystaa mayonnaise ku haystaa, whipping mayonnaise waaye. Kabacda mayonnaise-kaaneta hal qaanta mise laba qaanta, wixii aad eber waaye babaalka. And then waxaan soo qabsanaya, gacmaha la iska dhaqooyaa, bataatiga soo qaban, waxaan soo qabanaa ketchup aan soo qabanaa, waa isku walaaqa, zaaida iskugu walaaqa. And then waxaa waaye haddii bataati haysatid, haddii wax haysatid, waa ku cunaa la wara, wax kasta oo kasoo baxaan ku dhaha fiican uu noqonaa. Ilmaha waa ka heleen, waxay ku cuneen barootigaana ku cuneen, bataatiga suubiya ku cuneen, chicken xitaa waa ku cuni kartaa. War inaba caadi maaha labadan markii laisku daro. So marka maasha Allah tabaarakallah, that's it. Miiska qadaan soo saarnaynaa. Waxaa waaye alxamdulilah, ilaa noo fududeey. And then waxaa suubinaynaa waxaa waaye sambuuskeena iyo waxeena iyo burkeena iskasii suubsanaynaa. Marka waa kaas asxaabay, soo dhawaada. Waxaa waaye anfur suubiyo lagu jiraa, simple anfur yaa. Anaka waa yarnahay, family badan manihin. Marka waxaa waaye no intaan haddii iyo waxyar sambuus la suubiyo bas waayba. Marka chicken fryga, maxaan dhahaa, air fryga chickenka oo suubiye, air fryga 25 minute loogu talagalay chickenka 30 iyo 60, but laakiin aan 10 daqiiqa kusii daro. Waxaa is dhahay ama dhexda guduudka noqdayno oo dhiidhiig, but laakiin wuu fiicnaa. Next time marka minutka loogu talagalay ku suubina insha Allah, first time uu ahay. But marka maasha Allah, haddana burkii inta lasoo gaaray, burkaana boobsiinoya. Burka waxaa waa dhinaca cadka eh. Marka saliida aan ku xoogo waa ku riixaa sida guduud uu noqdo. And then guduudkaas inuu noqdaa la rabaa, goldiga ah. And then that's it. Sambuuskeena waxayna suubsanayna ada waxaa waa anfur yar oo iska fudeed ah waaye, wax weyn ma ahan. Alxamdulilah, ilaahna fududay anagoo haysano, Allah noo barakay, intay haysanin Allah siiyo. Marka soo dhawaada asxaabteeda. Waxaa waaye maxaan dhahay, haddii muuqaalkeeshina like noo saaro, ilaan waa soo dadaaloonaya, kaamirada lasoo qabsanaa, waxaa lasoo dabgareynaya, it's not easy. Hadda marka sambuuskeena ayaan ku ridinaynaa dhac, waa ujeedin sambuuska markii saas ugu ridina, asagana tartiib noo soo karkaraa. Marka waxaa rabaa inaan suubiyo kii lamiinada ina oo kii macmacaanka oo custardka ah inaan suubiya rabaa. Kaas waaba aragteen anoo suubinayo. Marka maxaan dhahay, tartiiba u suubina asagana. Waqtiga marka hadda waa soo dhaweey, qaxwaa la saaraa, timirta la diyaarna, waxaa la suubinaa. Marka waxaa waaye ina anfur yaroo simple ah waaye. Marka sambuuskan xoogoo gaduud inuu noqdaa rabaa hadda. Marka waa kaas, colorkaasaa la rabaa maanta, colorkaasa naga haysa inuu mar cadcad, mar gaduud zaaid, marna maxaan lahay wuxuu rabo inuu noqdo. Alxamdulilah, anfurka waa soo diyaariyay, waa kaas bataatiga macaanka ahay. Ana male waxaa soo dubay, ana chickenkeyga xagga soo dhigtay, waa kana kii macaanka custardka bacdal iftaarka, ranjigii waa kana bahalka. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, waa anfur yar oo fudeed ah. Bariisa noo yaala, filinjeerku ku jiraa. Marka bataati aan ku dubo air fryerka. Air fryerka inaba caadi maahan. Haddii oo iscaateynaysid, wallahi anything oo diet ah asaga la ku duwanaysa, waana ku fiicnaanaa isbaradan. War doorad xitaa markii guriga ku duwaysid, guriga dhan markaasoo uraayo. Wallahi anaa yaabay, usual door markiin duwayo guriga dhan waa uraa, ovenka markii lagu suubinayo. War waxaan ku dhahay, kan guriga markaa uraayo, maxaa lahaye, dooradii waa dubtay. War khataran ku dhahay asna, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana waa ka helmago, waxaan dhahay leedan soo gatay, laakiin hadda aad iyo aad aan uga helay. Insha Allah hadda intaa soo gaartay, like isaar, i share garay, subscribe garay hadduu la yaraada. Muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye, fi amaanillah, bye bye.